Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aynu ku eegi doono dhibaatooyin laga soo sheegaya degmada Shilaabo ee gobolka Qoraxay, dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa waraysi aanu kala yeelan doonaa arrimaha kasoo cusboonaaday degmadaasi Bashiir Cali Maxamed oo inooga warami doono bal xaaladda degmadaasi iyo waxyaabaha ka cusub. Ugu horeyn Bashiir, kusoo dhawo waraysiga gaarka ah iyo SSTV. Marka xigta, waxaa tahay muwaadin kasoo jeeda degmadan Dhooboweyn iyo sidoo kale Shilaabo iyo gobolka Qoraxay ee guud ahaantiiba. Marka bal si guud, maxaa ka cusub deegaanadaasi, xaaladooduse waa sidee?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin weriye Guuled. Waxa weeye degmada Dhooboweyn yaa ana ku dhashay, Shilaabana waa isla degmo, isla areada wey, wax ma kala foga labada degmo, dadkan baa wada degan. Waxaa naloo soo sheegayaa dadkii markaan la hadlay, ehelkii iyo qaraabadii iyo markaan la hadlay, dhibaato aad u fara badan oo meesha hadda kasoo cusboonaatay, horaan intii isbedelka uusan jirin ka hor ka jiri jirtay. Guledow, sida aad ogtahayba, xilligii hore ee Tigreeda waxaa jiri jiray eriyadan horta Shilaabi iyo Dhawoweyn Haarcad waxay isu jiraan 50 kilomitr dhexdooda. Marka oo area 50-ka kilomitr, markaa 10 kilomitr Haarcad ka socoto waxaad gelaysaa ceelashii Jeexdin. Shilaabo haddaad kasoo tagto sidoo kale wax yar markaa socoto 10 kilomitr ceelashaad soo gelaysaa. Waa area xidhan marka.
Ceelasha Jeexdin marka waa ceelasha shidaalka.
Ceelasha shidaalka oo kaalu ay Amxaaradu dhihi jirtay ama Tigreeduba. Waxaa weeye marka dadka deegaanka degan areadaas waa area suubaan ah oo xoolo daaqeen ah oo maxaan dhahay aad ugu fiican xoolo dhaqashada iyo maaragtay xoolaha deegaanku aad uga baxo. Xitaa markay roobku da'ayo ayadu u hormaraa, suubaan baa la dhahay, area suubaan ah ee hawd ah. Marka ballaca waa 50 kilomitr, dheerarkana waxay noqonaysaa haddii aad ka bilowdo ilaa iyo Qarsooni kasoo bilowdo amase meel la yiraahdo Xiligaadeen korkiisa suubaanka aad kasoo bilowdo ilaa iyo wuxuu tagayaa Higlooley, waa ilaa 100 kilomitr way dhanta. Inta marka xilliga Tigreed waxaa jiri jirtay kasoo bilow Shilaabo saad magaala usoo dhaaqdaba xaggan Ahaara ka tagto lasuma socon jirin dadku. Waxaan u malaynayaa sida aan ogahay anugu ilaa 2000 kasoo bilow ilaa iyo xilliga Tigreed dhacay 18kii 2000 oo nin waa lagu dilay meeshaas, waa lagu la'yahay. Ninku wuxuu dhahaa waxaan u lugaynayaa Shilaabo oo saa lagu geliyo waa la dili. Hadduu gaardimeer meesha ka qaato dhaho sarab baan u doonay, waa la dili jiray. Hadduu dhaho Shilaabo kasoo tago sidoo kale oo dhaho xaggan usoo gudub, waa la dili jiray. Dad iska socda dihin si wadara lamana ogaan jiray meel ay ku dhaceen, wax tegi karina ma jirin.
Waa intii marka ka horreysay isbedelka ee xukunka TPLF joogay.
Intii ka horreysay, ha. Dadka wax deganna maba jirinba. Carri marka waxay noqotay iska xidhan oo maarata roobka hadduu ka da'o wax daaqi ma jiro, ugaadh iyo militarigaas mooyaane xeryaha degan. Marka waxay noqotay 100 kilomitir oo dheera iyo 50 kilomitir oo ballaca. Kolley ma aqaano war isku wareeg inta kilomitir ay noqonayso oo xidhan ayay noqotay. Isbedelkii markuu dhacay marka dadkii waxay dareemeen xoogaa nifaasa oo nafisay dareemeen. Waxay sameeyeen marka way ku guureen meesha oo dee maxay noqotay carri ugbaad ah oo maxaan dhahay caws dumaa oo ka jiro oo xitaa abaarta xitaa ayna waxa weligeed dhamayn kara us jirin muddo 25 sano xidhnayd. Meeshii waxaa dhacday marka hadda xilligan aan joogno oo intii uu xukunka degdega lagu dhawaaqay la sheegay aan maqlaynay.
Waanu imanaynaa dhibaatooyinka hadda taagan, laakiin haddaad dib ugu yara laabato xilligaas, waxaan ogahay ay TPLF-tu ay xukumaysay guud ahaanba dalka Ethiopia in ciidamo military ah oo dowladda dhexe ka yimid ay deegaanadan maamuli jireen oo ay gacanta ku hayeen. Waxaadna sheegtay in dhibaatooyin badan ay ka jireen. Hadda maxaa cusub? Soo ciidan saliyu booliisa deegaamadan laguma wareejinin?
Hadda waxaan maqalay ciidan liyu boolisa lagu wareejiyey. Dadku sidii hore oo ilaa 3dii sano u dambeeyey bay maaragtay subaankii iyo carrigii ugu u kala socdeen oo u daaqahayeen. Wax dhibaataana maba jirin ba dee wax laga cabsado. Waagi hore xitaa waxaa la dhihi karaa waxaa loo eedeynayaa dee waxaaba dur ku jiray jimhada halgamaysa, laakiin hadda wax ka jira oo dhibaato oo laga cabsanaya ma jiro. Dadkuna waa dadkii deegaanka oo maaragtay meesha ay ku dhasheen wey. Abaar baa jirta oo sidaad ogtahay baa xilligan xilligii roobka la sugayay yaa seegseegay. Waxaa jira marka xoogaa roob ahoo meeshii ka da'ay dhinacii Jeexdin subaankii ka da'ay. Kadib waxaa dhacday uu iska qalalay, cawskii baa loo baxsada la yidhi xaggii xeryihii hareerahoodii iyo subaankii iyo dadkii iyo ku guureen. Waxaa dhacday marka ciidankii liyuga ahaa amar ma aqaano meel laga soo siiyey, si hadda la iisoo sheegahayo ilaa 200 oo dhalinyaro ah oo dadkii geeljiraha ahaa oo xitaa aniga dadka faamilkii ku jiray Kulaalada ay ku jiraan yaa naga soo sheegaya oo la xidhay oo qaybna la geeyey Shilaabo, qaybna jeexdin lagu hayo, qayb kalena la la'ya ilaa hadda.
Waa tahay. Maxaa loo haystaa marka?
Dadka waxaa loo haystaa maxaad macnaha aad usoo gelaysaan suubaankan iyo eriyadan ceelasha ka dhaweyd, maxaad usoo dhawaanaysaan deegaankan, maxaad usoo dhawaanaysaan dadka meel ay aadaan ma yaqaanaan. Waxaa kaloo jirta lacag dadkii noocaas ahaa markii sidii lagu ogaaday 7 beri markii la waayey oo 7 beri muddo dhan la la'yahay, yaa waxaa dhacday geelashii baa soo arooray oo ceelasha kusoo arooray, kalkii ceelashana uu dhaafay geelashu. Marka waxaa dhacday inay dhinteen, inay nool yihiin baa la garan waayey. Dhalinyaro kale oo markaas dadkii markii ay meeshii ay aadeen ayagiina waa la waayey, geelashiisii baa lagu waayey. Waxaa la ii sheegay marka in ilaa hadda ninkii dhaqaaqaba oo ka wardoonba in isna la xidhayo oo isna liyo booliskii.
Marka xaaladda degdega intii ay dhacday bay arrimahani dhacayaan.
Waa shalay daraad.
Waa tahay. Ma jiraan wax waxgaradka deegaanka ah ama siyaasiyiinta gobolka degmada kasoo jeeda oo arrintan isku howlay oo kala hadlay dowladda deegaanka?
Maya, ilaa hadda wax dhacay ma jiro. Maamulkii degmooyinkana waxaaba dhacday shaqaaqooyin qabiil baa soo cusboonaaday oo kale, oo markii waxaan kolley anugu waxaan u arkaa shakhsiyan inay un maamulka naftiisa iyo waxaan siyaasiyiinta ay ka dambeeyaan, leanna daraad oo kale iyo shalay bay waxaan ahaayeen isbuuc ku reeya wiilashan yaa dadkan dhalinyarada ah laga buuxiyey xabsiyada. Kadib markii arrintii dadkii ay wax laga hadli lahaana dad qabaa'il dhexdiisa ah madaxa laisu geliyey. Marka waxaa lagu yaacay oo lagu mashquuliyey shaqooyinka dadka dhex maray.
Waa tahay. Dadkan tiradoodu intay dhan tahay ma inoo sheegi kartaa?
Ilaa xabsiyada qaadilaa baa lagu inta hadda degmooyinka Shilaabo iyo Harcad lagu kala ilaa 200 oo dhalinyara waa la ii sheegay. Inta kale oo jeexdin ku xidhan wax tira koob malaba.
Mas laamaha ammaanka iyo dowlad deegaanku haddii ay ka hadleen, ma sababeeyeen arrinta dadka loo xidhayo? Maxaase ka ogtaa oo adigu inooga sheegi kartaa?
Aniga waxaa la ii sheegay inay leeyihiin maxaad ugu soo dhawaanaysaan, waa eriyadii hore ee Tigreedu ay celin jirtay oo ay diidi jirtay in la soo galo, oo dee labada degmo inta udhexaysa ah, waana intii xoola daaqeynka ahaydba, xeryo ciidan xataa maaha. Maxaad usoo gelaysaanba suubaankan? Taan bay u sababeynayaan xeryaha, maxaabad xaggan suubaanka maxaad u imaanaysaanba?
Waa tahay. Waxaa soo hadal qaaday inay colaado qabiil ay ka jiraan deegaanka.
Nacam.
Tan iyo intii isbeddelku dhacayna arrintaas way badnayd.
Nacam.
Markaad dib u fiirisana deegaankaas ceelasha shidaalku ay ku yaalaan, marka loo fiiriyo markii ay TPLF joogtay ee dadka la leynayay, in dadka hadda la xidho soo kulama muuqata inay tahay wax dowladdu tallaabo yar oo ay qaaday oo inagu aynu qaadan la'na?
Haa, anigu waxaa ii muuqata in ay dowladdu ay maxaan dhahay dhinacana ay ficilkii TPLF ay iyadu samaynayso.
Aan kugu celiya mar kale. TPLF markii ay dadka joogtay waxaad inoo sheegtay in dad badan la laayay oo dhowr boqol oo qof ah oo sidaa lagu waayay. Kuwan lamaba waayin ee waa la hayaa oo xabsiyay ku xidhan yihiin. Haddii dowladdu ay tallaabadaasi ka qaaday oo ay xidhay una haysato inay kusoo xadgudbeen ceelashan shidaalka, lagana yaabo in sababo amni ay u samaynayso, miyaysan mudnayn in loo dulqaato oo la sugo ilaa iyo inta ay ama maxkamad ka keenayso ama ay ka sii daynayso?
TPLF iyo tan way kala duwan yihiin. Tan hal way iska waafaqsan yihiin oo amni baan sugaynaa, iyada oo taas la dhihi karo maxaa waxa weeye xilligaa waxaa jiray jamhad la iska ilaalinayo oo dagaalamayso xorriyad dirir. Hadda jamhad iyo door kuma jirto, laakiin hadda waxa weeye inta kalena way kaga duwan tahay oo waxaa jira ciidankii amniga ee deegaanka u dhashay iyo amniga sugay shacabkii iyo dadkii deegaanka iyo maxaan rabaa ciidankii liyuga way isfahmayaan, waa isku luuqad, way isgaranayaan, in hebel iyo hebel bay isdhihi karaan. Waxaan amniga ka wada qayb qaadanayaan, wax kaloo amniga hadda qalqalgelinayana maba jiraba, xitaa shufto oo dhabajiifa ma jiro, jamhad ma jirto hadda duur ku jirta. Waxa weeye midii mid kasi daran oo kale ba jirto oo maxaan dhahay ninkiiba lacag lasoo xidhaba, lacag madax furasho ah haddiiba la arkaba oo ninkii degmada la keenaba, taasay macnaha yaa kasi daran.
Waata madax furashada aad ka shanqarisay maxaad ku cadayn kartaa in madax furashada la qaatay? Mana jiraan mas-uuliyiin qaatay oo aad ku ogtihiin?
Ma wax mas-uuliyiin ah ogma jiro, waa ciidanka liyuga wey, wax la hadli karo oo kala hadli karana ma jiro.
Waa tahay. Dadka madax furashada laga qaatay marka ma la sii daayay mise weli waa lasii hayaa?
Hadda ka hor bil ka hor oo kale saasoo kale dhacday, dad madax furasha lagu sii daayay sida la ii sheegay oo hadda la ii soo warinayay.
Waa tahay.
Kuwana sidii oo kale qaybna waa balaal ayahayba. Taa waxbaa kasii daranba dadka xoolahoodii ka baylahaya oo maxaan dhahay waxna dhurwaa ka leeyay, waxna hadda uu maaragtay meel ay ku sugan yihiin la aqoonin. Ilaa haddana dadkii ay soo xidheen ay madax furasho Ay u haystaan qaarkood, qaarkoodna lala yahayba inay dileen iyo nin noolyihiin war loo hayn. Marka waxaan dhihi karaa mas'uuliyiinta iyo dowladda sare baa waxaan ka dambaysa anugu leeyahay.
Haddii aynu bal arrintaasi ka imaanno, waxaa jirta deegaamadan ceelasha laga qodo in xaaladda caafimaad mararka qaarkood laga dayrin jiray oo cudurro deegaanka dhowr jeer laga soo wariyey ay jireen oo warbaahin caalamiyana ay soo hadal qaaday oo ay warbixino dhaadheer ka qortay, dowlad deegaanka Soomaaliduna ay dafirtay. Bal xaaladaasi caafimaad waa sidee?
Anigu wadanka waxaan tagay, hadda aan ka imaaday sanadkan awalkiisi aan ka imaaday January. Dadku xaqiiqatan run markii laga hadlo dadku baabi'een. Ruux baa iska soo fadhiisanaya caafimaad qabay, sanku dhiig kasii daynaya, iska dhimanaya, wuxuu dhimanaya lama garanayo, wax dhakhtar oo baarayana ma jiro, waa la iska xabaali. Wax tirakoob aan laguma samayn karaa hawsha ayada ah. Boqolaal qof baan aqaana anigan. Inkastoo ay kala badanta xilligay dhimanayeen oo hadda xilligii hadda ayaantan hadda dambilahan dambe ay sidii hore ay dhaamaan, laakiin aad iyo aad iyo aad bay dadku ugu leedeen deegaankaas, iyada oo xanuunkaas sanka una dhiig kasii daynaya iska dhimanayaan ay ugu weyn xanuunkooda la garanaynin. Qofku soo socda ama kadib xanuun uu dhan oo qaarka dambe oo fadhiisanhayo yaa jiri, kadib waxaa la geeli isbitaal ee Addis Ababa, waxaa la dhihi jirkiisa oo dhan kansar baa la wareegay. Waxaan cudurro aan la aqoonin waddanka laga yaqaanayna ma ahayn waddanka. Oo inta hadda dambe oo ceelasha shidaalka qodista ay soo baxday unbay arrintaas.
Waa tahay. Deegaanka intaa ku sugnayd ma jiraan wax baadhitaano madax bannaan ama ay dowladdu hagayso oo lagu sameeyey oo dadka u yimid oo wax weydiiyey xaaladooda caafimaad, yacni wax ka weydiiyey, ma jiraan? Indhahaaga ma ku aragtay?
Maya, mar baa la sheegayay wasiirka macdanta ee dowlad deegaanka yaa imaaday meeshan Jeexdin iyo ceelasha shidaalka, kadib halkii buu ka laabtay. Wax waraysi uu qaaday iyo wax uu dad la kulmay iyo wax uu baaray wax tuulo uu tagay midna ma jiro.
Waa tahay. Bal markaad fiiriso dhulkan ay gaaska iyo macdanta dabiicigu ay ka buuxdo, degmooyinkan Shilaabo iyo Dhoobo Weynba ee ku yaala, marka laga yimaado in dhibaato uun kasoo gaadho oo hadda xaaladda caafimaad ka sheekeynayso iyo duruufo kale u dheer marka laga yimaado, wax nacfi ah oo degmooyinka gooni uga soo gaadho oo dowladdu maadaama heer gebagaba ah hadda ay marayso oo shidaalkan Etoobiya ay suuq geynaysaba, ma jira wax nacfi ah oo aad leedahay degmooyinkan gooni bay ku yihiin?
Maya, wax aan dhibaato ahayn xitaa male jid loo maro. Hadda degmada Dhoweyn oo kale waxaan joogay 8 beri, sideeddaa beri oo baabuur baan sugayay. 2 beri adoo qaraabo salaam baan ahaa, 6 beri oo kalena baabuur la'aan baan ahaa. Maalinkii dambe waxaan helay baabuur jaadla ah oo maxaan dhahay dabaqalaal ah. Kadib baan halkii meel taayira ka fuulay, Qabri Dahar baan ku tagay. Intaasaan kolba u socon, waxaan u soconay Qabri Dahar iyo Dhoweyn waxay isu jiraan 70 kilomitr. Waxaan ku jiray jidka baabuur Cabdibilaan saara, waxaan ku jiray 5 saac baan ku jiray intaas saan kolba meel uga wareegayn, kolba meel uga dhacayn, kolba god uu baabuurku nooga dhacay. Yaan Qabri Dahar wax jid oo ay leedahay xitaa ma jiro. Bal dhibkay u geystaan waxaa ka mid a dhinacan iyo Goday oo galbeedka waxaa ka jira ceelashii Cuna Dheere oo Elele, baabuurtii Chineska ee ka baxaysay Jeexdin iyo Kaaluu jidkii bay macnaha yay iyagu maarata yay abuuqiya ku socdeen meel oo maarata ay ka dhigeen oo meel oo jidkii bay burburiyeen, xoolihii baa kaga dhamaan marka dadkii. Marka dhib ay u geystaan mooyaane wax nacfi ah oo ka soo gaadha innaba haba yaraatee ma jirto.
Waata, bal fariin haddii aad u dirayso dadka deegaanadani ku nool iyo guud ahaanba shacabka dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale dowladda deegaanka Soomaalida ee hadda ka arrimisa deegaanka, maxay tahay fariinta aad u gudbin lahayd dadkaas?
Fariintan u gudbinaya waxay tahay kow, madaxweynaha iyo qoladan amniyaadka u xilsaaran iyo maxaan dhahay madaxda Liyu Booliska, waxaan leeyahay dadka masaakiinta ah ee abaaraysan ee maxaan dhahay deegaankoodii jooga ee dadkaad amnigooda ilaalinayseena in aad xabsiyada kasii daysaan, haddiidna wax u taraynina aad caawisaan. Kow, inaad caawisaan oo waxaad ku caawin kartaan aad ku caawisaan. Labo, inaad maxaan dhahay aad ka daysaan xidhxidhitaanka iyo lacagta madax furashada ah ee maxaan dhahay madaxooda la saaran hayo inaad ka daysaan. Haddeen wax loo taraynin in dhibaatada un laga daayo oo deegaanka ay iyaguna amnigii ka qayb qaadan hayaan inay xoolahooda daaqsadaan faraha looga qaado. Intaasaan dhihi lahaa.
Taas waa fariinta dowladda. Dadka deegaanka?
Dadka deegaanka waxaan dhihi lahaa hadla oo ha cabsanina, ee weliba odayaasha iyo ugaasiyada inay hadlaan oo ay arrintaa ka dhiidhiyaan oo dhahaan dadka dhibaatada laga daayo, annaga amniga jamhad hadda ma jirto maanta door ku jirto xabad ridayso laga cabsanayo.
Waad ogtahay jabhaddii waxa weeye maanta waxay joogtaa Jigjiga iyo Qabridahar iyo magaalooyinka weynaa bay joogtaa. Ma aha wax la iska ilaalinayo ONLF. Shacabkii marka waxa weeye maanta wax lasu cabsigeliye ma jirto. Waa inay ugaasyadu hadlaan, waa inay odayaashu hadlaan, waa in meelka laga xidhay dadka ay maxaan dhahay iyagu ay xabsiga galaan si ay arrinta u muuqato. Intaasaan dhihi lahaa.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay Bashiir Cali Maxamed oo marti inoogu ahaa waraysigan kooban oo aynu kaga hadlaynay xaaladda ka taagan deegaanadaasi Dhooboweyn iyo sidoo kale Shilaabo ee ay ku yaalaan ceelasha dowlad deegaanka Soomaalida ee shidaalka. Inta aynu ku kulmi doonno waraysiyo kale, waa Guuleed iyo bahda SSTV oo idinkaga sii tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.